Dadka xanuunsan ee laga dhaqo kilyaha ayaa maanta cabasho xanuun badan oo naxdin leh u soo bandhigay warbaahinta, kadib markii ay sheegeen in 5 maalmood ay xiran tahay qaybta sifeynta kilyaha oo afka qalaad loo yaqaano renal unit. Dadkani oo ay ka muuqato walwal iyo walbahaar ayaa cabsi ka qaba sidii ay noqon doonto xaaladooda maalmaha soo socda.
Waxaan nahay dadka oo kelyaha laga dhaqa oo Wajeer County dialysis ku jiro. Muddo sanad ku dhow inaan dhaqmo helin meeshaan. Maalin maalin kasii dambaysa ay kasii daraysay oo meelba meel kasii xun ay sii fadhiisanaysay. Waqti badan mar 7 bilood, 7 beri ay maqnaanay oo waxba laga shaqaynaynin. Markii la furuna 3 saacadood lagu dhaqa, mar 2 saacadood lagu dhaqi, bedelka 4 saacadood ay sharciga tahay afar.
3 sano, muddo 3 sano keliyaha laga dhaqayaani. Sanadka saddexaadan hadda jafaaya. Waxaan u malaynayaa meeshan dhib weyna saaka nagu haysta. Wax saaka keliana maba ahaba, 2 sano way ku socotaa arrintan. Maalinkii ugu laba, saddex, afar beri isku xigto horta toosna looma dhaqaba, toosna looma dhaqa. 4 beri isku xigto, maalinta afaraad mashiinta si unbay tahay, waaba la xiray. Dhakhtarka wuxuu xiray, waa iska tegay. Dhakhtarada markaa weydiisan waxay ku leeyahay: anaga waxaan ku hagaajin lahay ama aan ku dhaqleenba ma hayna, alaabaa ka maqan meesha. Waan tagnaa xafiisahan, waan tagnaa xafiisaha. Horta isku eqownaba nimanka madaxda. Hadda luuqad waxaaba nala siiyaba intay wax ka keenayna annaga luuqadda ayna siinayeenba nimanka madaxda.
Dadka waxaa loo kariyaa cunto special loo kariyaa. Dadka cunto special oo loo kariyo kolka ugu dambeysay lama xuso. Fahmi dharaar hore waa lii dhaq, dhaarta lii dhaq waan baxay xaafadan aaday. Dhaarta dambe soo laabtaa meel dhaar isku laabta. Waxaan arkay qof oo masjid ku dhex qalan laaya, soo ma arkin, oo xanuunsan oo qarqaraya oo lah sokor gacantii ku shubay, sokor gacantii ku shubay aan leef. Sababta uu leeyahay waxaa waaye ninka waxa ku xiran waa steamer oo dhiigga kululeynaya oo dhiiggii soo sameynaya oo kusoo shubaya. Markii aad isku xirnaado one hour and a half aad qofka isku xirnaado, waxaad dareemayaa qaajo oo aad as
Dadkani oo 5 maalmood laga dhaqin kilyaha ayaa warbaahinta u sheegay in lagu yiri in mashiimihii ay hallaabeen, waxayna codsadeen in hay'adaha iyo shacabka ay u soo gurmadaan.
Waxaan codsanayaa anaga nin noo maqan Ilaah baa noo maqan, Ilaahna caafiya, inta caafimaad qabtana Ilaah u siiyay. Laakiin waxaan codsanayaa dadkan oo muslimiinta oo walaalaha, waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan reer Wajeer, dadka maaragtay businessman oo lacagaha qabaan oo maasha Allah sadaqaan ugu baxsadeena, dadkaa saacideeyeen. NGOska, hay'adaha samafalka hana saacideeyeen. Dowladda korona aan leenahay hana soo caawisa. Anaga countiga waxaan ka sheegi kara mawlaha nimanka anaga lacagtaan goynaya ina jabtaan goynaya. Markaas qofka u tago waxaa kuleeyahay ina jabtaan qabana. Anaga waa akhrisan, waa xisaabtamaynaa lacagtayna. Haddii hadda ay gaariyin 100% ay gaariyin, hataa haafkeeda qabanay, haafkeeda wadaan baa saf lagu intaan aan haynaa intaan ay ka dhimantaan lagu dhihin oo adiga qofka iskula xisaabtamay la dhihin. Marka war waxaan haa jiray arrintan bari dhaariska waxaan iskaga taga beriyan wax in soo biniyan.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa, meeshaan wax kuma haysana, inay na soo gaaraan oy gargaar noo suubiyaan oo dadaa meeshaan ku bi'i haaya. Hadda waxaa jirta intaan anaga soo baxnay maahina dadkii maanta dad maala soo bixi waayaa jir oonba guryahalkaan kasoo tegin ooba soo bixi waayaan, oo maadaama dadka daanba la dhaqayno 5 beri 4 beri ay joogaan, waaba qofka halisaas buu ku jiraa. Maga horeba 2 saaca lagu dhaqaa, 2 saac maxay wax faa'iideynaysa maba laha, wax qashin ay kaa goynaysana maba laha. Marka dadkii cunto looma kariyo, cunto hataa ma helna. Dadkii dad oo maaragtay Ramadaankan soomi kara hataa ma waa dad ay mashiin ku xiran taho, steamer ku xiran, waa dad iska dhib qabaan. Dadkii marka hadday daawo helaynin, hadday helaynin dhaqmo helaynin, hadday cunto helaynin, dadka waa rafaadsiin marka.
Dhanka kale, waxaa qadka telefoonka aan ku waraystay kusimaha sarkaalka fulinta cisbitaalka, Doctor Maxamed Bashiir, wuxuuna iigu warramay sida tan.
Marka cabasho dhankiina aana soo gaadhay, sidaasaan kusoo wacay, oo ku saabsan dadka laga dhaqa kilyaha in 5 maalmood aan laga dhaqin kilyaha.
Horta 5 maalmood ma jirto.
Haye.
Shalayto iyo maanta oo weli hadda la hagaajinaya mashiinta. Hadee qofka haweenkii waxaa la dhaqaa laba jeer horta.
Haye.
Waxaana noo joogto 52 qof oo keliyaha laga dhaqo kiiskiga.
Sax.
Maalmaha qaarkood waxaa imaan karta laba qof oo acute ah ama saddex qof oo acute ah, meelo kale laga keenay ama qof laga soo refer gareeyay Nairobi meelaha lagu soo celiyey. Marka hadda laakiin mashiinkii waa run oo mashiinka way halaabsan tahay, laakiin waa la hagaajinayaa.
Haye.
Anagana ciladooyinka mashiinka ku imaadana waxaa kamid ah, maxaa yeelay numberka horta Aada u badan yahay. Mashiimihiina waxaa waaye shan ilaa lix, lix baa un mid un extra un mar iyo had iyo jeer un haddii dadka ay bataan iskaga daro. Oo 24/7 way shaqeeyaan. Shaqaalaha qaarkood waxay shaqada soo galaan ilaa 10-ka saac oo habeenimo ama 4ta habeenimo. Marka halawga waxaa waaye maalin mashiin oo maalin kasta shaqeynayso, wiiga dhan shaqeynayso, qasab sida gaarida ama baabuur ama mashiin warshada un cilad way ku imaan.
Mashiimo ilaa shan aa idin yeelaa tiri, taasoo kuma filno. Ilaa maalintii meeqa ruux camal aad dhaqi kartaan?
Maalintii qofka waxaa la rabaa halkii qofka in la dhaqo 4 saacadood.
Waa tahay.
Oo haddana wiigi ay tahay laba jeer. Qofka aniga haddii qofka Isniinta la dhaqo, waa in haddana Jimcihii ama Khamiista la dhaqo.
Waa tahay.
Marka xisaabta ku dhufato 4 saacadood, mararka qaarkood ilaa habeenkii qofka wuxuu kugu qasbi, waxyaalaha nagu qasbaa inaan shaqada ay bilaabato ilaa 4 saac ama 10-ka saac oo habeenimo la bilaabo. Mararka qaarkood ay nagu gaarto 4 saac oo habeenimo. Maxaa waaye numberkii dadka aada u badan. So halkii shaksiga haddaad 4 saacadood dhigto aa dhaqdo.
Arrinkan cabashada dadka kelyaha ka xanuunsan ayaa ku soo aadaya xilli isbuucii aan soo dhaafnay baarlamaanka hoose ee Wajeer ay xilka ka tuureen barasaabka Wajeer, haddana looga doodayo aqalka senatarka eedeymo ka dhan ah musuqmaasuq iyo awoodda xafiiska uu si qaldan u isticmaalay. Xasan Ayman, Alpha TV, ismaamulka Wajeer.